Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada warka, waxaana ugu waaweyn: Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan casho ah u sameeyey ganacsata reer Turki ah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta oo haweenka ka dalbatay in door firfircoon ay ka qaataan doorashooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortagay golaha shacabka iyo xildhibaano su'aalo weydiiyey. Iyo dowladda waddanka Iiraan oo sheegtay in ay fashilisay weerar dhanka internetka ah oo lagu soo qaaday. Waa 15-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa xalay waxa uu kulan cashaa u sameeyey ganacsata reer Turki ah oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ganacsatadan ka socota dalka Turkiga oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Muqdisho kana qayb galay shir u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada reer Turkiya ayaa xalay waxaa kulan cashaa u sameeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere. Kulankan ayaa laiska xog wareystay, waxaana sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Xamar Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere uu sheegay in dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wuxuuna soo dhoweeyey fursadaha maalgashi ee dowladda Turkiga ganacsatada u dhalatay ay ka wado magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ganacsatada reer Turki looga baahan yahay inay maalgashadaan dhulka Soomaaliya oo ah dhul barwaaqa ah, isagoo sidoo kale sheegay inay saaxiib dhow ay la noqdaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ah kuwa hal abuur leh, islamarkaana fursado wax ku oola u samayn kara shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga intaba. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwo Basma Aamir Axmed Jaketi ayaa dumarka Soomaaliyeed waxa ay ka dalbatay in door firfircoon ay ka qaataan doorashooyinka soo socda ee la filaya dalkayna ka dhacaan sanadka 2021. Basma Aamir Jaketi ayaa hadalkan waxay ka sheegtay kulan uu maanta daha furay gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo ahaa shirka saddexaad ee haweenka xildhibaanada, waxaana uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Royal Plaza. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sanadka 2021, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Aamir Axmed Jaketi iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole. Basma Aamir Axmed Jaketi oo halkaasi kasoo jeedisay khudbad ayaa kula dardaarantay haweenka labada gole iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed in door firfircoon ay ka qaataan doorashooyinka soo socda, islamarkaana haweenku ay noqdaan hormuudka doorashada soo socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qayb galay oo khudbad ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa Forum oo ka dhacday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa khudbadiisa wuxuu ka hadlay arrimaha ganacsiga, maalgashiga, shaqa abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale istaraatiijiyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada reer Qatar laga doonayo inay maalgashadaan dhulka Soomaaliya oo ah dhul barwaaqa ah, wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaalayso in shaqa abuur iyo sidoo kale gacansiin intaba ay u samayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo door firfircoon ku leh wax soo saarka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dalka Qatar waxay uga qaybgalayaan madasha 19aad ee Dooxa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta waxaa su'aalo weydiiyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka gadaal markuu maanta hortegay kulanka golaha shacabka. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku aadanaa in warbaahinta dowladda aysan u sinayn xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan xildhibaanada ka fikirka duwan xukuumadda. Wasiirka ayaa ka jawaabay hadalkaasi, wuxuuna sheegay in warkaasi uu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya uu u siman yahay, haddii ay tabasho jirtana si degdega loo xallin doono. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano gaaraya ilaa 11 xildhibaan ay soo jeediyeen in wasiirka warfaafinta uu hor yimaado xildhibaanada golaha shacabka si su'aalo la xiriira warbaahinta dowladda loo weydiiyo. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay fashilisay weerar dhinaca internetka oo lagu soo qaaday. Wasiirka isgaarsiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkan lagu soo qaaday habka elektroniga ee internetka gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana ay fashiliyeen. Waxa uu xusay in 2 toddobaad gudahood weerarkan lagu soo qaaday. Ma faahfaahin tallaabo intaas ka baxsan iyo sidoo kale halka weerarkaasi laga soo qaaday. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha idaacadda codka dowladda hoose waa naga intaa.